Si wanaagsan.
Raggii anaa ugu dambeeyo, laba gaari baa na soo gaadhayo. Labadii gaari ciidan badan naga waabiyey, ciidan badan naga waabiyey, ciidan badan naga waabiyo. Deetna iyagana 200 oo ninoo Samaroona oo meela, iyo 200 oo Araba oo meela, iyo 200 oo Habar Jeclaa oo meela, iyo 200 oo Habar Awal oo meelaba ku ururay.
Haye.
Aniga saddexdii ninee kaleba way iga baxeenoo baabuurtii bay ku boodiyeen.
Haye.
Anna kii baan ku soo haroonaysa haddaba gaariga gaarsiiyo. Labadii gaarina yoolkii bay gaarsiin kari waayno, dib bay u baxeenba, waan waayba. Iyana meel yar baan saa u galay, suryo yar.
Haye.
400-ee yaacayba anigay qabteen iyo inankii. Sagaalkii nine aan arkayna sagaalkiiba madaxay kaga dhufteen.
Aw.
Oo gaariga agtiisii baan ku jiraa. Ilaahay ma been baan sheegaya, ma garan.
Wow, haye.
Waxaan moodayay in keliga iyo ninkan la qabtay, ninka waaba dhintay, dhaawac ahaan sitay. Halka turbataaryadaa lay keenay anigoo markaa in halkaa lugtana labarigaga yaallo oo qori markii hore soo dhacayoo soo dabeedna markay igeeyeen unbaa turbataar markay igeeyeen unbaa lagu tegey niman aanu xalay afartii iskuulkaa ii dambaysay oo guryo samo waxay naga soo wacaan nacalaa hooyadoodkiyaal markaasay dadka ku soo waashaan Kulmiye.
Oo la soo Oo la soo qabqabtay.
Miyaad waalantay? Ninba aad nin waliba waxaa ku ururay in duruuru soo dhantay.
Waryaanu cuqdad baan qaadi lahaa waliya kitaabka inaanan daayeen Musabixi nacalaa oo idinku yaal.
Dhegayso oo waxba kagamaanaan tegini.
Haye.
Yo, inankii aan siday baa la qaado, dhaawaciisii baa la geeyey dhakhtarka oo waa ninkii yidhi ninkaasi ciidagalaab buu ahaa, waa dhiigga garanwaaga ha igu shubina buu yidhi, iga daayey.
Dhiigga garwaaga muxuu ka wadaa markaa?
Wuxuu yidhi dhiigga marya aloolka ha igu shubina, mar haddaan Tulkii meeshiiba joogina callaa hooyadii ku yaala ila 10 nin oon garanaya dhiigga i shubi lahay, iga daaya, garan maayo.
Sheekadaa waan maqlay. Ma dhiigga waxa weeyaan garanwaaga mise waa dhiigga huunada? Labadaa kelmadood bal ii sax.
Waan yara qurxinaya dhiigga huunada bu.
Abtuwayda Cilmi Guro wuxuu ahaa janankii kawdhi.
Muxuu yidhi?
Idhegaysta horta.
Dabadeedna
Dee dooda wallahi dood ku socota baaba ku soco arsiguna ka daba
Aan idiin dhameeya abti, waa wada ogeydiine ina Guure.
Oo kaalay baaba, waxaan ku weydiin adar ninkaa markaa maa nin la qabtay buu ahaa?
Inaadan ninka kelmadda yidhi nin 30 la oran jiray buu ahaayo, inuu in uu garanaya asbarayo 30 la oran jiray buu ahaayo, ciyaar Calgagaabo asrabtiyaho ay cawar Calgagaab iyo israa jireen Cabdinaano iyo nin reeba gara buu ahaayo.
Haye, muxuu yidhi? Dhiigga garawaaga igu shubina.
Ina Guure Ina Guure inaadan barta kaalinta ayaa isaga laguba dilayo, way ku dul washiiriyeeno, magaciisaba ku qoreen ba halkaa gidaarka Maxamuud Axmed Cali bay ku qoreen be.
Haye.
Inaa lillaah, inaa lillaah. Caloosha baaba caawa ma inaad dagaalanaa doonaysaa? Caloosha la xanuunsan naga daade.
May.
Sug sug, a sheega baastariintanu waxay sameeyeen ku soceen.
Kelmadii markaa iigu darnayd waxay ahayd
Waay.
Markay afar ninoo korneyli baa ii yimiyo maryaaloolka wato yiri nacalaa adigiyo aabbahaaba ku yaal. Mid baa igu yiri nacalaa adigiyo aabbahaaba ku yaal. 83-ka nine dhakhtarka weyn jiifo waa raggii laayay saaka. Nimanka midhka kama tegindii. Dagaalku afartii habeenimuu dhaca, barkana ay soo qabanayaana waxa weeyaan maqribkii. Intaas ayuu socday afartii habeennimo ilaa iyo lixdii, waa imisa saacadood?
Oo markaa waa laynayseen intaas oo dhan.
Maadaama naag beri weyn oo aanu aroosayna bahay.
Allah.
Tonu ka helnay bay xitaa.
Inantii inankaan sheegay ma hadhe.
Inantii wiilkeenaa waa qaali.
Haye.
Sidaasuu eegoo suu yidhi anoo tuuta xidhan, Oo dhiiggii ninkii aan qaadinay igu yaallo usaa eega. Markaasuu yidhi aabbahaa nacala ku yaalla 82-ka yaalla, dhakhtarka waa raggii laayay. Markaasuu igu yidhi gal, saan ku uri dee naga fur aanu galle.
Kow.
Markaa ninkaygan uu la hadlayaa caag baan hayo, iska sharikaan baan hayo, damba kama lihiba nolosha, dhimashada, sii deynta, hadalka wanaagsan, ka xun maba garanaya anigu. Afartii habeenima iimaan iigu dambaysay aniga.
Subxaan Allah, haye.
Ilaa afartii habeennimo iyo ilaa iyo lixdii galabnimona waxaan dhex qaadayo nin aan qaadayo iyo nin aan soo jiidayo iyo mid aanu isha kaga dhufanayno iyo mid aanu qori kala hanayno iyo mid aanu yaro eryanayno iyo mid aanu sikadiis eryanayno iyo mid aanu beertii inayn halkan maaragtay waxaanu aad ugu laynay halkan maaragtay beertii ilma gacayte waa garanaysaanay ilma gacayte.
Haye, haye.
Ee biriiska afkiisa.
Meeshii bridge hortiisa waa ku soco.
Biriiska afkiisa dee.
Aad iyo aad.
Beertii Buraale iyo
Meeshii keynta ahayd.
Buraale iyo imka waxaaba laga dhigay fadhi weyn oo gaashaanburta afar fadhiisatee. Intaasay ahayd oo adigu isku soo wada duubo nimankii caanka ahaa. Dabeetana wuxuu yidhi eega bal ninkaa xumaantiisa iyo cuqdadiisa iyo xumaantiisa daya. Dabeetana anaa laygu hor xaadiyey ragga kowdii iyo barkiiba lay xaadiriyey aniga. Shaal iyo sirwaalkii aan xidhnaa ee dhiigga ahaa dhiiggu ku yaallayna waa xidhanay. Markaasaa la yidhi Liibaan Ibraahim Xasan dhulka dhigimee, dhulka dhigaa berigaa la odhan jiray baaba kanba beri dambaa lay bixiyey. Markaasaan soo baxay, dabeedna katiinadu gacanta kaga xidho, ina Kaahin baa daba taagan. Show ina Cigaal buu u tego, wuxuu ku yidhi 37-kan aanu hayno, 84-kii, 40-kii aanu aasnay iyo 80-kan dhaawacay meesha yaalla, ciidankii qaranka nimankii laayey intii in gabalku iskaga kaya dhacay mooyaane intan aan qabtay waan laynayaa buuri. Marka isagu waa wasiirka arrimaha gudaha. Marka sidaa waa barta turbataariyada, ilaahu ma been baa sheegaya, barta turbataariyada sidaa markaan u soo baxay sidaa katiinadii laygu xidhay bay xaajiyada cadow ordaysaa timi. Nacallaa aabbaha dhalay jagagagagagagagaga, war wax ayaa wata talo maqaar Xasan Aadana ma garanayo.
Haye.
Dabeetana Muuse halkaa taagan bay u dhiibtay warqad cad. Markaasuu sidaa u akhriyey, inaa Cigaal baa show ku yidhi hooyadaa baajuunta ka was, nin ma dili karti.
Haye, warkaas ku soco.
Raggaad imanka soo raggaad soo saaraysana dib u celi, bilaa caqli baa tii buuri. Shawarqadda waxaa ugu qoran imisay kaa hayaan maxaabiist jabhadda Garxajis.
Oo horta berigaa markii ay xaggee adiga kugu qabteen baa tiri?
Barta in jungalka.
Aad iyo aad.
Waan ma garataa?
Wallaahi bilaahi tallaahi nin ka nool magaranaysaayey qoladii la odhan jiray maxay ahayd maryaaloolkii, wallahi ilaahay waa ku noolay, ku soco.
Dabeedna wuxuu yidhi war imisay kaa hayaa? Nin caqli badan buu ahaa ina Cigaal. Waa laba nin hor war.
Haye.
Kaalay baabow, waxaan ku inaad ma cilqabaan ma run buu doonaya idinayaba inuu laayo dadka Muuse
Ilaahay waa tii cadaaba 35, 15 Habar Yoonis bay ahaayeen, 20-na ciidagalay ahaayeen.
Waa runa, waa runa u leynaya, ku soco.
35 nin baanu haynay, toddobaa naga dhaawac ahaaye. Iyagana waxaanu ka qabannay ninuu ka samri waayayo inay qalinla la idhaahdo reer Samataro ciidanka watay baanu ayaanu lixdii subaxnimanaba qabannayba. Dhowr iyo 10 baanu ka haynay. Markiiba aanu qabannay salaadii horeba halkii dooxa markiiba aanu qabanno, markiiba la dhufto, markiiba labadii la geeyo rag fara adigu isku geyn ilaa intuu dagaalku socday 106 baanu ka haynay anagu, 106. Burcana waxaa lagu hayay 401 bay Habar Yoonis qabata.
Show Muuse weligiiba maxaabiista waa laga qabqaban jiray. Nacallaa hooye, waxan yaa dalka u dhiibay?
In